Waxaan ahay xildhibaano qaran, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan ogahay dalkeenna inuu ka soo baxay dhibaato aada u fara badan. Aniga markaan soo guuraayo, waddankaan imaanayo, carruurtaydii waa la imid siday ula qaybsadaan ilmaha dhibka qaba ee dalka dhibaatada ku jira, inay la qaybsadaan carruurtayda. Marka waxaan ogahay xildhibaanada bannaanka joogo qaylinaya, mid mid baan u aqaanaa. Guryahoodii iyo carruurtoodii iyo xaasaskoodii dibadda jira. Markay dibadda kaga yimaadeen, waxay rabaan inay dhibaateeyaan shacabkii Soomaaliyeed, ay hor istaagaan. Lagana yeeli maayo. Aniga waa la yaabanahay, xildhibaanaa maqan iyo impeachmentaa jira maxaa loo leeyahay? Xildhibaanadaani maxay yihiin? 250kiiba halkaaga fadhiyaan, 20 baa maqan. 20 xildhibaan ayaa qaylinaya. Shacabka Soomaaliyeedow, annagaan xil saarateen inaan idiin dhaaranay inaan u shaqayno qaranka Soomaaliyeed. 20-ka qof oo qaylinaya ha dhegaysanina. Aad baan u garanayaa, waana isnaqaanaa. Haddaan edadarada la joojin, maxkamadaa la iskeenaya, maxkamadaa la iskeenaya. Waa kuwii horena u ahaa wasiiro, wasiirnimo alaabtii iyo baabuurtii iyo qalabkii iyo dhaceen, guryahooda yaalaan. Marka annagaana la rabaa miyaa haddana in la dhaco? Dhicid waa la diiday, wax la dhici karaa ma jirto. Dowladdu way shaqaynaysaa, horay u soconaysaa. Waxaan rabnaa ninaan qaranka dhacaynin, ninaan handadaynin, nin u shaqaynayaan dooranay, waana dooranya, waana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha sharafta leh ayaan dooranay. Ninkii u ciilqaba kursi maxaan u fadhiisan waayo? Waktigaaga sugo, timekaaga sugo walaal, wax kale ma jiraan. Waxay rideen Taabit bay rideen, ay hoosta ka galeen. Haddaad xasuusano, hoostay ka galeen Taabit, xilkiina way ka qaadeen. Waxay rideen Jawaari bay rideen, oo nin weyn oo sharaf leh ahaa, guddoomiyaheennii hore baarlamaanka. Ayagaa rido, hoosta ka galo, been u sheegay. Waxay hadda sii jiiteen guddoomiyaha iyagii sharafta lahaa ayay sii jiiteen. Waa idinka soo dhiganaynaa guddoomiyaheenna, maxaa yeelay codka sharafta leh ee xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ayuu ku yimid. Idiimana ogolaanayn inaad sii wadataan. Waxa weeye, anigu waxaan dhihi lahaa xildhibaanada qarankale, waxaan u sheegaya Soomaaliya waxaan leeyahay, Soomaaliya waxaan leeyahay, anoo guri laban ka baxay ayaa waxaan tegay dibadda tegay, waa soo joogi waayey, waddankayga u soo jeclaa, waan soo noqday. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada qaba, ee gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan, inay kacaan maanta, waayo dalkii aan ku soo noqon lahayn 30 nin baa hortaagan, 30 nin baa hortaagan. Lagana yeeli maayo, lagama yeelaayo in la hortaagnaado qaranka Soomaaliyeed. Guddoomiyaheena sharafta leh, impeachmentka xaq bay u leeyihiin inay qof wax qoro oo laysku wada hadlo, laakiin wax qalada oo aan jirin iyo 14 xibnood oo laga been abuurtay oo la yidhaahdo impeachment baa qornay, dad maqan oo safarro ku maqan iyo shaqo, dad maqan iyo dad xanuunsan aan garanayo. Aniga xildhibaan xanuunsan baa ku jira oo aan ba hadli karin, xildhibaan xanuunsan oo aan hadli karin. Aan isdhegaysano, xildhibaanada sharafta leh. Waxaa ku jira xildhibaan aan garanayo, aan jeclahay oo walaalkay ah oo reer Koonfur Galbeed oo xanuunsan baa la qoray. Maxaa weeye, xildhibaanada soo hadlaayay waa xildhibaano qaran oo yidhi annaga kuma jirno, waana laga been abuurtay. Hadda been abuurkaas xaguu maraya? War dalkii aanu maciino. Madax guddoomiyaheena waa la siray, waa la khiyaamay. Waxaa loo sheegay impeachmentkan waa sax, wax ka jirtaa ma jirto. Dadaan jirin baa la qoray, dadaan aan meesha ku jirin baa la qortay. Maxkamad baa la soo qaaday. Dhegeysta xildhibaan, shacabka dad Soomaaliyeed oo dhegeysta, dadkii dhiibay oo dhiibay impeachmentkaas maxkamaddaan soo istaajinayna. Maxaa yeelay dheh, qalad bay ahayd, wax been abuur ah, been abuur lama yeelayo. Waddankeenna waa waddan 30 sano soo dhibaatoobaya. Maalin walba nin baa raba inuu macaankii iyo lafihii qurxoonaa iyo wixii qurxoonaa la keenay inay jijibiyaan.
Annaga waa diidnay, gaar ahaan beesha aan ka dhashay oo meel walba degan Soomaaliya. Waxaan ka codsanayaa ayaga daaraha dhaadheer oo quruxda badan leh waddankan Maka Almukarama safan ayagaa dhistay, jidkaan quruxda badan leh, muraayadahan quruxda badan leh annagaa dhisanay iyo intii noo timid. Walaalahan waxaan ka codsanaynaa inay u hiliyaan qaranka Soomaaliya, inaan la dhegaysan 20 qofood oo beenta sheega, yaan la dhegaysan. Baarlamaanka guddoomiyahayna waxaan ka codsanayaa inuu furo. Waa codsi, waa codsi. Sharci waxaa ah meeshan waa cod, consensus ma aha, waa cod, waa vote, waa vote. Baarlamaanka waxaa laisugu yimaadaa waa haldheeri, cod haldheeriye. Bal Ilaahay idinku dhaariye, 276 xildhibaan oo mid cod lahayn, 275 haddaan ku fadhino, 220 xildhibaan, ma intaasaan u dhutinaynaa? Waa maya, waa maya. Waxaan qabaa marka guddoomiyahena baaqaa ujeedinaynaa. Baaq waxaa naga soo baxay waa baaq, waa guddoomiyaheeni sharafta lahaa, waa guddoomiyahaygii koowaad. Baarlamaanka ha furo, waa codsi. Annagoo awood u leh oo guddoomiye ku-xigeenadii iyo xildhibaanadii sharafta lahaa dhan ay joogaan baan haddana codsanaynaa oo sharciga raacaynaa, sharci baan raacaynaa. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiye, waa xilka qaadis bay wadaan 20-kaasna dadkay xilka qaadaan. Anaa la sheekaystay oo waxay igu yidhaahdeen, waxaan rabnaa inaan isku dirdirno madaxweynihii ra-iisul wasaare, ilaan waa diriiri waayeen, ilaan madaxweynihii ra-iisul wasaare waa diriiri waayeen. Hadday diriiri waayeen waa isku diraynaa oo kii noo jilicsanaadaan jiidaynaa. Marka guddoomiyahana jiiditaan buu ku maqan yahay. Ilaahay qalbigiisaa noo soo jeediyo, Ilaahay ha noo keeno. Waxaan ku taagannahay waa sharci, dastuur. Waxaan rabnaa dastuurkii aan dhiganay inaan ku shaqayno. Mar haddaan dastuurkeena ku shaqaynayno, guddoomiyaheenna waa naga codsi. Baarlamaanka Isniinta ha yimaado, annagaa dooranay. Codka waxaa la rabaa inaad dhegaysatid, guddoomiye. Waxaan jeclaan lahaa mid mid wejiyadeena ha loo qabto kaamarooyinka, mid mid ha loo qabto, in xaq aan ku hadlayno. Ummadda Soomaaliyeed qof walba qofkii soo doorteen waa yaqaana. Kolay aniga beesha Sacada ay soo dooratay waa ii jeedaan, banaankaan taagana, korkayga aan u taagana, midna ma iga daba hadli karo, nin iga daba hadli karaan ma jirto. Haddaa idin sheegaya, kulli beeshayda waxay raacsan tahay dowladda, kulli waxay raacsan tahay dowladda.